Maanta oma taliyo oo looma talin jirin, anna u talin maayo. Maalinba waddan baa rabaa inaan ka dhaco, farxoo, qoslo. Sixirkaa kuu soo haray. Anigu sixirka waa iska saaraa. Anigu sixir furiyaan ka shaqeeyaa. Horta sixiroolayaal baa tihiin, xataa kuwiinaan TikTok ku jira sixirka waa taqaanaa, laakiin sixirka waa la dagaalamaa. Anigu jilin baa ku bixiyaa. Dad badan oo sixirka furfuraa jira. Hadhow iisoo wada gelayaan, maa milyone qof anigana waa jiranahay. Waxba ha iisoo qorin, waxba kuu sheegi maayo. No, no for woman. 25 sanaan sixranaa, laakiin maxaa hadda ku jiraa mataqaanaa? Qofna ooma nooli. Wuu faaliya, adeer ii faali. Kitaab buu furaa, adeer kitaabka ii ro. Lubaan bay shida, eede lubaanta ii shid. Maxaa la yiri? Hebel baa ku sixray, hebel baa ku sixray, heblaayaa ku sixirtay, saasuu yeelay. Qofkaa mataqaanaa? Heblaa mataqaanaa? Hebla daba dheer mataqaanaa? Luga dheer mataqaanaa? Fata dheer mataqaanaa? Huuraley mataqaanaa? Haye, ana taas waa aqaanaa. Magaceeda mataqaanaa? Heblaayaa la dhahaa mataqaanaa? Naag saasa mataqaanaa? Ha ti haaba mid baad soo qabsan ti weeye jinaala ku taagti xagga kasoo jeedo kii maarata kii tuu qabay ayadii. Haye, ha ti dariskayga ahay. Iska daa, waa dembi. Maxaa dembi ah? Kana sixirahaya dembi kuma jiro. Waxaan raadinayaa qofkii igu dhaama ha iisoo sheego. Horta kulligiin waa taqaanaan faalka, sixirkana waa taqaanaano, ama ha lagu sixiro ama adigu wax sixire. Horta wax waa taqaanaan. Soomaaliya maisu fardi baxnaa? Ilaa wadaadadaan markaa u tagtaan ruqyooyinka idinku akhriyaba waa idinka qayliyo, hebel baa sixiraya, anaa guriga u galay, anaa saasoo kale sariirta hoosteeda u galiya, kursiga u saaray, xaggaa u saaray, ninkaan ka jeedinaya, ninku ila qabay, idinka dhehee. War ma ogtihiin? Ma iswaraysanaa? Qofkii raba inaan isu fardi baxno oo iswaraysano oo haddaa information soo helo aan idin soo siiyo, haddaa idinku haysaana aa iisoo sheegtaan, ma sameeyaa? Ani waa indha adkaha, qofna kama boqo. Waxaa jira niman horta weligiin yaallihiin naag inay ku furdaamiso ha ugu tegin unless aysan rag ku xirnayn. Lambarkee sii, lambarkee ku siiya. Waxaa jira, wallaahi bilaahi tallaahi, kulligiin waa u baahantihiin. Africa waxaa ka jira, weliba Kenya, West Coastka iyo Tanzania iyo meelahan waxaa ka jira niman telefoonka kaa tusaaya qofkii ku sixiray. Yaa yaqaano qofkaas? Haddaa xataa qof caana tahay oo meeshan joogtid oo aad ka baqaysid, GB soo qaado, please. Ya GB soo qaado, kan ka bax, GB soo qaado, ha iisoo dheh, commentiga iisoo qor. Waxba yaynaan kala qarsanin. Meeshaan waa la ina xabaalay. Meeshaan rag iyo dumarba waa la isxabaalay. Ragga way yaqaanaan bahasha, naagahana way yaqaanaan bahasha. Yaa hooyadaa hadday kaa xanuunsan tahay, anigu waa xanuunsanay, adaaba hooyadaa u dagaalamaya, anigu qofkii dagaalamay, anaa isu dagaalamay. Sug, hooyadaa xanuunkeeda adaaba sheegayay. Anugu kuwaan dhalay inaan xanuunsanayba ima ogey. Anigu anaa isu dagaalamaya, ilmahaygana anaa u dagaalama. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego runta aan isu sheegnay. Horta kulligan waa sixranaa. 85% Soomaali waa sixrantaha, believe or not. Meel dheerna la inoogama imaano, faamiliyada la inooga yimid. Waxaa qarsanana waa ina qarsanayaan, iyanaan waxba qarsanin. Meesha bannaanka ma iskeennaa oo dhexda ma xiranaa oo informationka ma isweydaarsanaa oo ma isdabiibnaa? Yes or no? Waxaa jirta niman naag weligaa mingis iga tun ha oran, ruuxaan iga sameena ha oran. Jinku naagaha kama boqo. Eyga maaragta naagaha kama boqo, makulaasha naagaha kama baqdo. Eyga wiil yar hadduu ha dhaho, ha buu dhahaya. Naagaha maantana waan kugu agwareega. Tukaha naagaha kama boqo, ma fahanteen? Jinku naagaha kama boqo, ma saari karaa naagaha jinka.
Nin baa wax walba saara, anaa runta idin sheegaya. Marka anigu Kenya waxaan u joogaa dabiib, qofna ma sixro, laakiin waxaan raadiyaa. Horta waag hore waxaan oran jiray waa la ii sixraa. Waxaa lagu sixrayaa quruxda, waxaa lagu sixrayaa kartida, waxaa lagu sixrayaa shaqada. Qof iimaan la'baa adduunka jooga, waa lagu dulmaa, laakiin waayda iska daa, waay la ii waxeeyey iska daa. Yes, waa lagugu samaynaa, laakiini waxaa jira niman muraayadda wax ka eega oo intay kuu fiiriyaan waxbay waxay ku oranayaan qofkaa ma taqaanaa, qof bay masawirkiisa ku tusayaan. Qofkii marka waa taqaanaa, ama waa walaalkaa, ama waa walaashaa, ama waa dee doonto hooyadaa, dee doonto waa habreertaa, dee doonto waa ninkaagii, dee waa dumaashida, dee waa sodohdaa, waa ayeyda, waa eedada, you never know. Halkaasaad ka arkaysa, oh, qofkaana dadkaasaa jire. Haddaa reer Tanzania tahay ama aa West Coastka degan tahay ama aad taqaanid, please iisoo sheeg. Aniga maa dhowtaan gabar Soomaaliyeed meel baan isugu tagnay, guri mugis baa naaga isugu tagna. Videogaan maanta soo duubay baan kaga hadlaayay meel migiska lagu tumo halkaana Mombaasa ku taalla baa naaga isugu tagna iyo niman iyo way kuu sheegayaan wax walba, laakiin waxay ku leeyihiin shaydaankaa la shaqaysta ama shaydaan ha la shaqaysta, kuwa isixrayba shaydaankaa la shaqaysta, waxba igama gelin waxay la shaqaystee. Shaydaanka haddaan la iska daynaynin waa laga wada shaqaysanayaaye, ama shaydaankaan iska wada dayno dadka sixirkaa laga daayo, ama shaydaanka waa la wada shaqaysanaynaayo, qof walbana qofna waa isku difaacaya, qofna waa isku waxbuu ku halaynayaa. Anigu waa isku dabiibaa, idinkuna dadka ku dulntaan. Marka kuwa dadka dulmaa waxay ku oranayaan shaydaanku qofkaa la shaqaysta, hadhowna duxaa ka laabto ku dhahay hebel hala sixiro, indhaha laga tuuro, oo lugaha hala qabto, oo afka hala qabto, ganacsiga ha laga xiro, oo caruurta ha laga suuqa ha laga geliyo, oo ninku ha laga furo, oo guriga ha laga dumiyo. Maanta oo dhan waxbaad kala cayrinaysaan. Aniguna waxaan leeyahay maxaa igu dhacay, waxaa igu dhacay iga qabaa. Maanta oo dhan waxbaa ana caafimaad baan raadinaya, adna cudurkaygaad raadinaysaa. Marka yaan la kala xanaaqini, hala yaan laysku mashquulini, ha laysnabadgeliyo. Adiguna walaaq, anna waa walaaqaya, adna shilinku ha kaa dhammaado, anna ha iga dhammaado. Darbi cidlaabaa idin soo wada celinaya. Mar walbana waxaa guulaysan doona qofka la dulmay. Gabdhihii naag baa waxay igu tiri marka, allah eedooy, anigaa waxaan kuu sheegayaa gabar waraa shaashadda ii garaaca waa ilowdeene, shaashadda ii garaaca waa ilowdeene. Eedooy, gabar baa waxay igu tiri, bay tiri, nin baan hadda ka hor u tegayo meelahaas Tanzaniyu jira agteedo, wuxuu sameeyaa dadku muraadda wax ka tusaayo. Gabadhaasaa igu tiri anaa u tagayo, wuu i tusay bay tiri wixii isixiray. Markaasa waxay tiri kuu raadinaa. Ayaan dhaweytay soo wacday gabadhii. Waxba ha baqin, magacaaga sheegi maaye, wadnuhu yuu ku karkarine, dhiikar yuu kugu dhicine, biyo cab oo fariiso, magacaaga ma sheegaye, sheekaan ka sheekaynayaa. Markaasa ayaan dhaweytay soo wacday, eedoy ninkii baan hela, nin kalaan helay hadday tiraahdo problem ma jiro. Eedoy ninkii baan hela. Aye eedoy, ana interest baan ku ahay, runta idin sheegay, haddeeraan jeclaa inaan qofkaas muraadda wax iga tusaayo, tus inaan arko. Eedoy ninkii baan helay i tiri. Haye, markaasaa waxaan ku iri ninkii baa hesha? Haa, maasha Allah. Eedoy gabar baa u tagtay oo saanay tiriyo kanay tiriyo. Markii dambe waxaan ku iri oo yaa u turjumayay gabadhaas, mase waa xilligay taqaanaa? Markaasay tiri oo ninku waa Soomaali. Ani waay waa aamusay. Marka see nin Soomaaliya muraado u yaqaanaa? Af luuqad adag buu ku hadlaa, wadankaanu midhaa u dhashay, aniguse jareer Soomaali baan moodayay. Anyway, si kasta ha aatee cajaladaas oo dhan kasoo daawada YouTube-kayga iyadaad ka helaysaane. Anyway, ninkii waa ii imaaday, iima imaanina, nin buu iisoo diray. Waxaa la dabaa in xoogaa lacaga layga daadsado. Ninkiina waa iga carara oo iima imaanin. Ninbuu iisoo diray. Ninkiina milyuun wiilkeeda, wiilkayga maxaa ka rabtaa walaale? Maxaa ku daba dhigay wiilkayga? Ah, wiilkayga maxaa idin daba dhigay? Wiilasha Alla idinka qaadiye oo walaalihiin Alla idinka qaadiye, wiilkayga xumaantiisa iyo samaantiisa maxaa idin daba dhigay? Adiga haddaad haysatid suuqa ku qorqor, aniga ha ii keenin, ha ii keenin aniga wiilkeeda, wiilkayga kuwa simayo.
Siilka qurunkaayo bishimaha dheer dheer oma u socdo. Ha, dariiqaas isagoo taaganoo khamridiisa cabaar baa dhaanta intuu siilkaaga bishimaha dheer wasi lahaa. Dhila yahay dhiladu dhasho siilka weyne. Anyway, ninkaasu iisoo diray, ninkiina madow buu ahaa, lacag buu soo dirsaday. War waxaan ku yidhi, ninkaba ma araga, maxaan lacag ku siiya? Aduu ninkii carar maamalyuuntu kolle ii gartay. Waxaa idiin sheegaa, kuwa xataa isfurdaaminayoo kule waa nala sixira, ayaga ruuxoodaa kula goynaya. Naagahaas Dhulbahantay ahaayeen. Maybe Faysal 50,000 bay u helinayeen. Eedo eedo baa lagu leeyay, waa munaafiqiin. Meeshaan wax la iga qaadi kara ma jirto. Aniga waa hadlaa, marka aan wax qariyo mataqaanaa, xanuun baa igu dhaca, sariirta kama kici karo. Ma fahanteen? Aniga shilinkayga waxaan ku dhammeeyaa wax fiiriya, furdaamina saanaan ku yeeraa. Why? Because waaba ku qurux badnaadayba, waxaan ku qurux badnaaday maalin walbaba cad baa layga jaraa. Kaasaa ku fiiri, adeero, maxaa ii daawa? Waxaana daawo ku ah, wixii baa la ii sameeyaa, waa caafimaada. Maamuli, maxaa la qurux badnaatay? Because sixirkii baan maalin walbaba cad iska gooya ilaa aan subaxda maxaa dhalay noqonayo. Dee igu soo guraadna, anna waa iska gurayahay. Ilaa xasad baa tihiini. Waxa sixirka walaaqa waa idinka. Ha, waxa sixirka walaaqa waa idinka. Waxa siilkiina suuqa yaalana waa idinka. Waxa warka badanna waa idinka. Waxa rafaadsan oo la dhibaateeyana waa idinka. Waxa dhaligu daalayna waa idinka. Marka runtaa idiin sheegayaay, intaa warka jiidaysaan, anigu may bahalkii ma qaato, falanqana ma qaato, wax ma falanqeeyo, qurunna maantoo dhan uma fadhiyo, timena waa isu hayaa, carruurtaydina waan korsada. Laakiin waxaan u aamusanaha caafimaadkaygaan raadiyaa. Ileen doqoni daybkama baxdee, ileen doqoni daybkama baxdee, daamankay meermeerisa. Meeshaana lagu fadhiyaa, waa lagu sixiraa. Bambaasadan sixirka la iga gaarsiiyey soo America kalama imaanin. Runta idin sheego, Minnesota sixirkii aan kala imid kan Bambaasa la iga saaraa ugu badnaa. Wixii saarana naagay ahayn, wayna joogaan. Mid jabta bash, haddana maalin kale mid jabta bash, maalin walba waa jajabaan kuwii isixiray. They don't know xataa waxay igu sixireen ma yaqaano. Guryahooday bay ka shidnaata, guryahoodii baa qasmay. Ceyshow milixa Soomaalida ma taqaano. Qofaad wax wada cunteen lama taabto, doqomaa tihiine. Qofka haddaa rabtid inaad dhibaato ku samaysid, waxba ha la cuni. Cuntaday kula cunayaan, kanay kula samaynayaan. Ha, golaha mingiskaa tegaysaa, daacad ma noqdaan. Reer Bambaasa waa dad aad u xun weeye. Golaha mingiska saacadaana looga xada. Wiilkaygii oo xanuunsan aa saacad looga xada. Naag ninka mingiska tuman walaashiisaa ka xaday, gabadheeduu siiyey. Gabadha maskiin bay ahayd, habartii baa saacaddii ku dhegtay. Waxay ku qabanaysana male, saacad Apple ah oo anugu aan jaajkeedii haysto. Waxbaa ka qaban waayeen, reer dhan oo isqabanayn maaragta. Wixii hadday lumeen, wixii waa iga lumeen, walaalay saanay noqoto, walaalay saanay u dhacdo, lagu qanciyo, laakiin lagu caayo adoo xoolahaagii maqan yihiin. Bambaasa ugu nimid. Bambaasa waa guri xaasid. Ha, wiilkayga haddii la garaaco maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay haddii la garaaco? Maxaa kaaga dhiisha? Maxaad aniga iigu soo sheegaysaa haddii la garaacay wiilkayga? Marka waxaan idiin sheegaa in aad ogaataan Bambaasa is not easy. Meelaha xunxun weliba mataqaanaa, meelaha mingisyada lagu tumo iyo meelahaasoo kale waa meelaha ugu dad xun Soomaaliya ama ha ahaato ama Kenya ha ahaato ama meel kale ha ahaatee, waa Maraykan hadday xataa tahay, meelaha ugu dad xun. Godka xunka hayo Maxamed Sey yaa ka dad xun. Qurun iyo qashin iyo inta Ilaahay nacay baa meelahaas gasha. Aniga cudur baa igeyn jiray, laakiin ma umalaynayo inaan waa dambe gondholooyinkan geyn jiray, laakiin gondholo dambe inaan geynayo ma umalaynayo. Gurigaygaan gondholada ku samaysanayaa sanadlaha ah. Inaan ehel ka dhigtana, dadka mingiska tuman ehelba maba noqdaanba. Ha ka yaabinin, ha u fadhiinina, because waa dad xayraan ah, xoolana ma haystaan, jinkaasayna wax u qalaan. Waa dad xayraan ah. Lacagtu ha dhammaato, Xanuunka ku haya mar haddaad daawadaada heshid, anigu waa ku caafimaaday. Ama diida ama ha diidinina, aniga migis waa qabaa, calaqad baanahay. Aniga waxaan ahay abageytaanahay, waxaa abaseere baan ka ahay, ruuxaan wadaadada macalimad baan ahay. Qofna magano ma ihi, qof aan magano ahay ma jirto. Ma fahantay? Laygu ulayn mayo, jin laygu ulayn mayo, ma fahantay? Laakiin reemo inta u tumo, reemo uma aas-aasayaano. Laakiin caafimaadkayga markaan arko, yaa adeer, waan ku khasbanahay inaan sameeyo wixii la iga sameeyey. Marka cidna anigu uma nooli. Saanaa la yiri iyo shiikh hebel baa saan yiri iyo shiikhu waa shiikh, gurigiisuu shiikh ka yahay, masaajidkiisuna shiikh buu ka yahay. Aniguna gurigaygaan maamalyuun ka ahay, social mediahaygaana maamalyuun baan ka ahay. Dadku waa in la isdaayiyaa, waa in la is ammaan geliyaa. Baraq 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 aan kuu tal ii talin maysi, waxbaad ii sheegi maysi, ku dhegaysan mayo, ikhasbi maysid. Haa, jinka waa siiyey lacag, yes, waa siiyey. Adi baa i siiyey lacagtan siiyey, yes, waa siiyey. Mingis, ruuxaan, wadaado, xoolaan siiyey. Maxaa ka bedeli kartaa? Yes. Maxaan ka hadda ka shaqeeyaa? Inaan isfurdaamiyo sixirka. Hadaa sixrun, hadaa sixrun. Ruqyo ma damiyo. Intaa ruqyooyin baan daaraa, intaa ruqya. Hameenkiina ruqyaan daartaa, maalintiina waxaan raadiyaa faaliyihii fooxiso. Telefoonkaan ugu jiraa, haye, ii fiiri. Haa, kaasaa kugu sameeyo, kaasaa kugu sameeyo, Faysal 50,000 baa waxaa kugu sameeyo, Kubra walaashisa waxaa kugu sameyso, hiblaayo kalaa waxaa kugu sameyso. Intaas igula waarantiis na waa ogaasna waa ii sheego. Haye, haye. Alla, markaa qalbiyadiina ka sheekeeya, ma jeceshihiin? Yes or no? Ilaah idinku dhaarshay, markaan qalbiyadiina ka sheekeeyo ma jeceshihiin? Marka aniga waxaasaan ku mashquulaa. Caruur ma korinaayo, Cali Caasha midna ma korinaayo. Haddaan daayo sixir baa igala daalaysa. Adigaa ruuxaaga daa ilaha isixraayay, meesha waxaa usoo fadhidaa inaa isixirtid, laakiin aniga sixirkaan iska furdaaminaya. Markaasaan qoslaya. Thank you, peace, I love you. Marka waxaa idiin sheegaa, adeer, meelahan ku baabi'i maayo. Halkaana la ii fadhiyaa, waa lay taagaa. Intaa la ii fadhiyaa, waa lay dulmaa. Intaa la ii fadhiyaa, waay anaa isfurdaaminaya. Milyan qurux badnaad maalin sixirka iska gurtaa. Yes.